Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo bisha 7deedii ku dhintay xerada Sheelare, warar kala duwanna laga bixiyey. Waxaan afinaynaa kelmadda ah isagaa isdilay oo weys deldelay oo lagu shubay saxaafadda lagu shubay. Warkaasaan afinaynaa. Ninkaasi xerada dhexdoodu ku dhintay, meydkiisa aan ku aragnay, waxaana aaminsannahay in meel kale lagu soo dulay lana keenay. Waxaad arki kartaan kaamarooyinka iyo Facebookga, waxaad ku arki kartaan inuu geed ku tiirsan yahay oo jilba jabo oo jilbaha iyo luguhuba ay u yaalliin dhulka ay u yaalliin, wejigana uu geed ku hayo uuna labisan yahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ninkan in meesha la keenay. Qofka isdila waxaa lagu garan karaa meesha uu isku dilo, wuu ku raftaa, calaamado kalena way muujiyaan. Intaasoo dhan ma dhicin. Waxaa kaloo dhacday in waardiye meesha laga ahaa oo askari heegan lahayd. Meesha askartaasi ay waardiyaha ahayd oo kursiga u yiil iyo meeshuu ku dhintana 20 mitir baa u dhaxaysa ugu badnaan. Ma ay sheegin, subaxii bay iska tageen, waa rawaxeen, waxaa beddelay askar kale, ma ay sheegin. Intaasi waxay ku tusaysaa ninkaasi in la dilay lana shirqoolay. Waxay kaloo ku tusaysaa askarta meesha waardiyaha ka ahi alwaax 10 mitira ama 4 mitira ama 5 mitira ama faseexad haddii laga xado meesha inay u maxkamadaysan yihiin bay kutusaysaa waardiyaha loo saaray. Nin dhan oo la dilay inay arki waayaan alwaax 4 mitira intuu ugu yar yahayna ay loo diray oy ogaadaan oo soo sheegaan lagu maxkamadaynayo, wax macquula maaha. Waxaan caddaynayaa ninkaasi sida la caddeeyey oo isagu uu caddeeyey, uu u sheegay in laba nin ay dilayso oo ay ka mid tahay taliyaha daraawiishta iyo taliyaha xerada oo la kala yidhaahdo Sulub iyo Ina Goonweyn. Saan maqalay inuu yidhi labadaas nin baa idilaysa. Waxaan kaloo caddaynaynaa in hameenkii 3 saac loo yimid oo saddex nin u timid, inay yidhaahdeen guriga subaxii isaga bax, inuu yidhi saraakiishaydii madaxdaydii aan la ballansanahay. Hal saac ka bacdi ama 2 saac ka bacdi, 5 saac ama 4 saac sida la sheegana, ay u yimaadeen kuwo kale oo ay yidhaahdeen waa lagu wacahayaa sarkaal, waxaa ku wacahaya madaxdii ku wacaysa, sidaasna uu ku raacay. Waxaan caddaynaynaa ninkaasi in nimankaasi ay shirqooleen. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu loo baahadii loo qabay baaritaankiisa in la caddeeyo inaan la caddayn. Waxaa yimid nabad sugid baa timid, waxaa yimid CID yaa timid, waxaa yimid booliskiyaa yimid, waxaa timid saraakiishiyaa timid, waa la soo yimid. Waxaan arki jiray iyadoo lala wadaaga qaraabada baaritaanka, waxaan arki jiray iyadoo lagu daadsho qalab kamara la saaro qofkaas, xataa haddii wariiri uu qanino waa soo baxaan. Waa la qaaday, waxaa la CID yaa la geeyey, waxna waa laga waayey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaasi baaritaankiisa waana baaray, waana ka soo jawaabi doonaa. Waxay la mid tahay ninkii la yidhi niman bastoolad leeyahaa dilay, waana baaraynaa, waana ku daba jiraa. Waxaan annagu qabnaa inay tahay nimankaasi, ninkaasi dadkii dilay, baaritaanka dadkii dilay iyo dadkii baaray iyo dadkii Ilaahay kuu roon yahay xerada joogay inay kulligoodba ay isku dad yihiin. Waxaan caddaynaynaa baaritaankaasi inuusan baaritaan xaqa uusan marin oo aan sidii la rabay uusan u dhicin oo aan la caddayn oon bulshada lala wadaagin. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadkii waardiyaha lahaa inaan waxba la su'aalin oon la soo xirxirin oon waxba la su'aalin. Waxaan kaloo caddaynaynaa heeganka kuwii ka beddelay ayaduna inaan waxba la su'aalin. Taasi waxay caddaynaysaa anaa dilay anaana duugay waxa la yidhaahdo. Intii dishay oon ku eedaynay ayaa duugtay. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta dowladdoo dhan, sidaasi inay u dhacday si qalad oo foolxumaa oo ninkaasi la dilay meeshana lagu tiirshay. Qofka hadduu asagu isdeldelo, waxaan afinaynaa kelmadda la yidhaha asagaa isdeldelay. Qofka hadduu isdeldelo wuxuu leeyahay rafasho, wuxuu leeyahay isku kaadin, wuxuu leeyahay ficillo badan. Ninkan waa la soo qaaday, meel kalea lagu soo dilay, meeshaa lagu tiirshay. Marada caloosh madaxa uga xidhani waa calal dhar lagu wartaa la yidhi, calal dhar lagu wato wax geed celin karaba maaha oo nin celin karaba maaha. Saasuu asagoo u aruman ayuuna qori ugu xiran yahay, qoorta uga xiran tahay maradu. Marka taasi waa wax cad weeye.
Waxaa loo haystaa oonu haysanaa taliyihii daraawiishta iyo taliyihii haddii Ilaahay kuu roon yahay xerada. Waxaan kaloo leenahay mas-uuliyaddii taliyaha booliska aan ka rabnay saan annagu daniyayno ma gudanin, nooma soo xirin dadkii heeganka lahaa, ma soo xirin kuwii bedelay, naguma qancin baaritaankii. Waa la soo baarahayaa, waana laydiin ogaanayaa, ninkana waa la duugay, saasaa nala yidhi. Ma ku qanacsanin, mana ku qanci doonno, wax saxana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dowladda u soo jeedinaynaa inay qaadato doorkeeda dowladnimo ee ay gudato waajibaadkeeda ka saaran ilaalinta muwaadinka iyo amniga waddanka. Dowladnimadu waa nidaam kala haga bulshada. Dadku waa isdilayaa, waa isdhacayaa, waa isdhaawacayaa, waa isxadayaa. Waxaa kala haga waa sharciga dalka u yaalla, dowladda ayaana fulisa. Haddaan nahay ehelada iyo qaraabada marxuumka Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed, markaan aragnay meydka sarkaalka sida uu u dhintay ama qaabka meydkiisu ahaa, waxaan xaqiiqsanay in la dilay oo uusan asagu isdilin. Waxaanu caddaynaynaa qodobada hoos ku qoran. Waxaa noo caddaynaya arrintaas qodobada hoos ku qoran. Kow, meesha dilku ka dhacay oo sarkaalka meydkiisu yaalay waxay ahayd xerada daraawiishta dhexdeeda Sheelare, oo saraakiishii deegaanka lahayd, saraakiishii heeganka lahayd iyo waardiyihii shaqada lahaaba ay diyaar ku ahaayeen xerada falku ka dhacay intuusan ka dhicin iyo markuu dhacay dabadeedba. Labo, in aan cid loo xiray aanay jirin ilaa iyo hadda. Saddex, sarkaalka Cabdi Cali Saciid Gaashaanle Dhexe waxaa wacay 5-tii saac ee habeennimo taliyaha xerada ina Goonweyn. Afar, iyadoo ay jirtay hanjabaad, handadaad hore iyo marxuumka Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo horay u yidhi haddaan dhinto waxaa i dilay ina Goonweyn iyo Sulub. Shan, taliyihii booliska gobolka ma iman meeshii sarkaalku ku dhintay. Lix, in sawirka baraha bulshada la geliyey ay yihiin sawirada baraha bulshada la geliyey ay yihiin kuwii ay hay-adda baarista dambiyada CID ka qaaday ee waa baaraynaa ay yidhaahdeen, innagoo ka war sugayna natiijada baaritaanka, ay brobagando suuqa geliyeen been ah oo ah inuu isdilay. Waxaa xusid mudan qodobka toddobaad, waxaa xusid mudan in markii wiilkiisa curadkaa uu yimid meeshii uu aroortii damcay inuu qaado sawir ka qaado qaabka aabiis u dhintay, in loo diiday, mobilkiina laga qaatay. Gabagabadii, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka in laba nin ee kale ah ina Goonweyn iyo Sulub naloo maxkamadeeyo, sababtoo ah mas-uuliyadda falkaas arxandarrada ah meelna uma dhaafiisna labadooda, waa taliyihii daraawiishta iyo taliyaha xerada daraawiishta ee falka ka dhacay. Waxaan kaloo ognahay amaba dhacda sida badan in dadka falalka oo kala sameeya ama ku lug yeeshaay ay qorshaystaan sida ay uga bixi lahaayeen dalka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda in labada nin si degdeg ah loo qabto, mas-uuliyadda ay hayaanna looga hakiyo inta kiiska ka dhammaanayo, maadaama ay eedeysanayaal yihiin. Waxaan intaa ku daraynaa in falkan foosha xun ee sarkaalka lagu khaarajiyey uu la mid ahaa kii lagu dilay, Allah u naxariistay labadoodabe, saxafigii Jamaal Khashoggi ee caanka ahaa ee looga dhex yeeray, sida sarkaalkan loogu yeeray xerada Daraawiish dhexdeeda 5 saac habeenimo looga dhex yeeray qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay dalka Sacuudiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay, maxaa kulmiyey weedha iyo sacnaas adag?
Ninkaas baaritaankii la baarayna baaritaan saxa ma ahayn, wixii laga sheegayna wax saxan ma ahayn. Waxaan u jeednaa oo aan aragnaa ninkaas in askar waardiyaa dhexdeed lagu dilay, 1 saac iyo bar subaxnimona lasoo gurigiisiioo u jirin 50 mitir in 1 saac iyo bar subaxnimo loo sheegay.
Loona diiday inay ama masawir ka qaataan ama maydka ay fiirshaan waxa ku yaal. Waxaa arrintaas ka muuqata in xerada buliiska, maadaama meesha ka guur la yidhi, in la dilay lana aasay lana qariyey, in la dilay baaritaanna aan la marin. Waxaan leenahay ninkaas dadkii dilay waa cad yihiin. Waxaa ka qayb qaatay qof la dilay oo dad dhexdiis lagu dilay oon hal qof loo xirin, annagu weligaya ma anan arag. Askartii waardiyahaheedoo 20 mitir labada dhinac ka jirta midna lama soo qaban, mid lama xirin, su-aal lama weydiin, madaxdii amartay lama weydiin. Waxaan yaqiinsannahay ninkaas 5 saaco habeennimaa guriga askar socotaa ugu timid, soo baxaa la yidhi, waa la waday, maydkiisiina waa la keenay, waa isdilayna waa lagu daray. Arrintaasi macquul maahan, islaamnimada iyo baaritaanka midna macquul kuma ahan. Ninkaas la dilay waxaan leenahay dadka aan u haysano waa laba nin iyo askartii qariday oo kala qayb qaadatay. Labadaas nin, ninka ina Goweyn la yidhaha xerada xukuma iyo Sulub ninka la yidhaha, nimankaasaa dilkiisa ka qayb qaatay. Ninkoodna lama xirin, askartii waardiyahaydoo maydka dhex yiilna lama qaban. Muuqaalka ka muuqdaana muuqaal isdilay ma aha. Kursiga meesha yaal asagu ma lahayn, gurigiisana lagama keenin, xariggana ma lahayn, gurigiisana lagama keenin. Marka waxa uu isdilay ninkaasi ma jirto. Nimankii xarigga lahaay oo kursiga meesha yaal lahaay oo waardiyaha meesha ay soo qorsheeyeen u keenay, nimankaasaa dilay. Waxaan codsanaynaa sharciga in la hor keeno nimankaas, waardiyihii meesha joogayna in la keeno, kuwii labaadoo bedelay oo aamusay oo qariyey meydkoo meesha yaalna in la keeno, nimankii wacayna in la keeno. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan ku qanacsannahay sharciga wixii uu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.